Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo maayarada degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradaha ee kale, isuduwayaasha iyo madaxda kale wasaaradaha, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, waxaanu ku wargelinaynaa in Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ay qaadayso barnaamij ballaadhan oo ah qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda waddanka laga fulinayo. Gaar ahaan barnaamijka waxaanu ku eegeynaa in mashaariicda waddanka laga fulinayo ay waafaqsan yihiin qorshihii horumarinta qaranka ee labaad. Waxaa kaloo aanu eegeynaa in mashaariicdaasu sidii loogu talagalay ay u fuleen ama u fulayaan, hadday dhammaadeen ay u fuleen, hadday socdaanna ay u fulayaan. Waxaa kaloo la eegayaa in xog dhaba la helo oo mustaqbalka, maxaanku dhahday, degaamada ay mashaariicdu ka soconayso laga helo, si loo eego dadku ilaa inta ay ka og yihiin iyo siday noloshooda u saameeyeen mashaariicdaasu. Ugu dambeyntii waxaa ujeeddadu tahay in lasoo ururiyo xog dhaba oo lagu go-aan qaato, oo hadday u baahato in sida ay mashaariicdu u fulayso in sixitaan lagu sameeyana lagu saxo, haddii ay tahay in, maxaanku dhahday, aragti cusub la keenana lagu eego. Marka maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 17, 2020-ka, waxaa gobollada dalka ka howlgelaya kooxo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku ka socda oo u socda qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda ka fulay ama ka fulaya gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhammaan madaxda dowladda iyo madaxda jaamacadaha iyo ardayda jaamacadaha iyo shacabkaba waxaanu ka codsanaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay ka gacan siiyaan hawsha ay hayaan, iyadoo ay tahay mid anfacaysa qaranka iyo gaar ahaan gobollada iyo degmooyinka ay mashaariicdaasi ka fulayso. Waxay taasu keenaysaa inaynu mar walba wixii ina ka qalloocda aynu ku eegno inaynu saxno, wixii inoo toosanna aynu socodsiino, wixii u baahan in aragti cusub lagu eegana aragti cusub lagu eego. Waa hawl qaranku leeyahay oo muhiima oo ay tahay in dhammaan laga wada qayb qaato. Aada iyo aad ayaan u jecelahay inaad waajibaadkiina ka gudataan. Mar labaadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.